War waa idin salaamay dhammaantiinba. Ramadaan kariim. 10-kii dambena waa lagu jiraa, waa khayr. Laakiin arrinkan aan clipka idinku soo duubay waa arrin muhiima. Odayada Makaahiil maanta sheegtay ee caawa laga soo hadashiiyey ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdi Daahir Gaboobe. Cabdi Daahir Gaboobow, cidda ku soo dirtay waanu ognahay. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaan oo dhanba ka dambeeya. Cabdirashiidow, ama mataqaanaa masaakiinta wax u qaybi, ama miskiid ka soo dhex hadal, ama adigoo mataqaanaa banka Garyaad maraya oo salaad tukanaya muuqaal ha layga duubadhe. Salaada ma Ilaahay baad u tukanaysay mise waxaad mataqaanaa tusaysaa Ciro iyo mataqaanaa Iidoor? Garan maayo anigu taa. Laakiin intaasoo dhan waxaad u samaynaysaa si lagugu arko nin wanaagsan, adigoo raadinaya xil. Xilkan aad hayso xil ka weyn baad rabtaa ood mataqaanaa Ciro ka xidxidanaysaa. Sidaa laajigeed Gadabuursigana inaad gumayso ayaad u socotaa. Haddaba xaggay iskala jaan qaadeen Cabdidaahir Gaboobe oo ah suldaanka Cismaan Guule iyo Cabdirashiid Xasan Mataan? Jibriil Yoonis ha isku ahaadaane, goormay isku siyaasad noqdeenuu u shaqaynaya, mataqaanaa warka u dhex marinaya? Warkan Cabdidaahir Gaboobe cidda ka dhex hadlaysaa waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataanna wuxuu u qabtay markii xilka la keenay ayuu wuxuu soo daayey ninkii Mandeela ayuu u soo daayey. Markuu ninkaa u soo daayey, wuxuu intaa ka dambeeyey odayganuu samaystay, dhaqankuu ku dhex samaystay golayaasha dhaqanka si uu odaygan u tago oo uu arrimaha uga qayb galo oo wax u kala furfuro oo uu isaga u kala fataalu odaygaa u samaystay Cabdirashiid Xasan Mataan. Gadabuursow, waxaa idiin bildhaaminayaa kulli shay fidma, mushkiladda oo dhan waxay ka socotaa waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxa uu socdaana waa gumaynta beelaha Gadabuursi, in Iidoor la hoosgeeyo, la kala furfuro. Mataqaanaa isagaa loo adeegsanayaa, boqorka shinnida ayaa loo adeegsanayaa, cid kalena looma adeegsanayo. Boqorka shinniduna wuxuu sii adeegsanayaa oo uu dhaqanka ku dhex samaystay Cabdi Daahir Gaboobe oo ah mataqaanaa suldaanka Cismaan Guule. Odaygaasaa u kala furfuraya. Caawana afturka isagaa lacagta bixiye Cabdirashiid Xasan Mataan. Odayganna waa uu soo dhiibay, waana ka dhex hadlayaa. Ummad ma matelaan, Makaahiil ma matelaan, Gadabuursina ma matelaan. Waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan haba yaraatee ma jirto. Marka waanu kaa warqabnaa Cabdirashiid, dacwaddaa samaysay waanu ku ognahay, halkaad marayso waanu kula soconnaa, siyaasaddaad damacsan tahayna taaka taako ayaanu kula soconnaa. Ummadda Gadabuursina ama raashinka kaga dhuumo islaamahaad qaybinayso, ama miskiidka kaga dhex dhuumo oo miskiidka kasoo dhex mataqaanaa xadiis adigoo siyaasadda u dan leh, ama saxaraha banka Garyaad muuqaal iskaga duub adigoo sujuudsan oo salaad tukanaya, waxa fartaad qortaba waanu kula qoraynaa, waananu ku fahansannahay. Marka Cabdirashiid Gadabuursow, ninka mataqaanaa idin qaybinaya waa Cabdirashiid Xasan Mataan, cidda uu adeegsanayaana waa Cabdi Daahir Gaboobe. Ha la iska qabtaa idin leeyahay, ha la iska qabto. Ka joog baanu ku leenahay adeeray, meel khaldan buu kuu dirayaa, waa salaan buu kaa dhiganayaa, kursina waa kugu rabaa, samcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaadana waa bahdilayaa. Marka Makaahiil laha ku xoqonina, Makaahiil ma matashaan, meel kalood matashaanna ma jirtee, ka fadhiista magaalada idin leenahay. Waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan la idima garanayo. Haddaad wax diidayseen, 40-ka dhalinyaro markii magaalada Boorama lagu xasuuqay ee isbitaalada rasaasta dhaawactirka meydka dhaawactirka lagu sameynayay ayaad ka hadli lahaydeen, ee tirada dhaawacuna kor u dhaafay mataqaanaa 300 oo qof ayaad kelmad odhan kari weydeen. Waaba lacalla maantood leedihiin ururka Ummad ayaan diidanahay. War waxaad ku diidi kartaan haba yaraatee ma jirto. Ummadda midnimadeeda idinka laydinkama daba fadhiisanayo. Cabdirashiidna waa ninka inagu jira ee mataqaanaa dhiigga carruurta kursigaa ku soo koray. Wuxuu wadaa kala qaybin, wuxuu wadaa munaafaqad, waxa uu idoorka mar walba tusayaa siduu Gadabuursiga uu leeyahay waanu kala qaybiyey gobolkii, anaa nabadeeyey. Shaqadaasuu rabaa inuu ku-xigeen ku helo. Markaa Gadabuurso isha ku haya, iskana qabta. Raggii ka horreeyaba waa isdhaafine, adigana waa iskaa dhaafinaynaa, adigana Cabdirashiidow waa iskaa dhaafinaynaa. War waa idin salaamayaa, muuqaalkan sii fogeeya. Odayadaa waxaa soo kiciyey oo isku soo dubariday waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan, wuxuuna usoo dhex maray odayga mataqaana Cabdi Daahir Gaboobe ee suldaanka Cismaan Guulu soo dhex maray. Shaqada ka dhexaysana waa anigaa idiin sheegay. Markaa ka fadhiistaa idin leeyahay ummadda. Xadhig kastoo soo xidhaanna waa idinka kala furfuraynaa, waa idinka kala jabinaynaa, jaambad kastoo dhigataanna waa idinka daadinaynaa, makaahilnimada kaarkaad xoqasaanna waa idinka gubaynaa.
Annagaa runta idiin sheegayna, ka fadhiista ummadda. War waa idin salaamaya, clipka sii fogeeya Gadabuursow. Khayr badan baa idin rajaynaya.